Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, aan ku horumarno. Sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay, Erdogan maanta wuxuu xaqiijiyey mid ka mid a guulihiisii ugu muhiimsanaa, maadaama ay hubka dhigis ay ku dhawaaqeen kooxda PKK oo Turkiga argagixiso ugu aqoonsanaa. Waa guushii ugu sarraysay ee dowladda Turkiga, maadaama Kurdiyiinta ay dagaalamayeen 40kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii maanta si rasmi ah loo shaaciyey in hubka ay wareejin doonaan lana kala dirayo dagaalyahanada ururka. Tani waxaa lagu tilmaamayaa markaa mid ka mida dhibaatooyinkii ugu xoogganaa ee hortaagnaa ee Turkiga oo la iska leexiyey. Muddo dheer ayay xasiloonnida gudaha dalka Turkiga khatar ku ahaayeen kooxaha Kurdiyiinta, iyagoo u dagaalamayey xuquuqda iyo inay madax bannaani ay ka helaan gobollada Kurdida ay degan yihiin Turkiga. Balse wadahadallo muddo socday kadib, Erdogan ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in kooxdan ay hubka ay dhigaan, taasoo hoos u dhigaysa khatartii kooxda lagala kulmi jiray. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya aragtidii Kurdiyiinta ay qabeen oo ah in dowlad madax bannaan ay noqdaan, maadaama ay ku faafsan yihiin Turkiga, Siiriya iyo sidoo kale Ciraaq. Falanqeeyaasha dhanka militariga iyo sidoo kale kuwa Turkiga ayaa si gaar ahaaneed arrintan ugu tilmaamaya guul weyn, waxaana isweydiinayaan caqabadaha ka dhalan karaya mar kale haddii aanan iyaga laftooda la xallin lana fulinin dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyey, inkastoo weli qodobada lagu heshiiye bannaanka aysan imaan. Waxaana laga baqayaa mar kale in iyaga dhexdooda kooxo kale laga sameeyo, kuwaasoo khatar ku ah amniga dalka Turkiga. In Turkiga uu ka dagaalamo min Siiriya iyo Ciraaq iyo deegaanada dhinaca xadka ah waxaa qayb ka ahaa la dagaalanka kooxaan iyo kooxo kale oo ka dagaalamaya dalalkan, kuwaas oo reer galbeedka la tuhunsan yahay inay maalgelin ku samaynayeen kuna tababarayeen gudaha dalka Suuriya si qalqal loo geliya amniga guud ahaan ee dalka Turkiga. Marka warbaahintoodii iyo dadkii ayaa si gaar ahaaneed maanta arrintan u hadalhaya una falanqaynaya. Adiga aragtidaada nala wadaag, waad mahadsantaa. Macluumaadyo kale haddii ay soo kordhaan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aan eegna magaalada Gaza. Gawaaridan ayaa maanta gudaha u galay magaalada Gaza, kuwaas oo sida gargaar, waxaana ay ka socdaan Qaramada Midoobay. Gargaarkan ayaana markii ugu horreysay gaaraya magaalada Gaza tan iyo 18kii bishii Maarso, xilligaasoo Israa'iil duqaymo ay ka bilowday gudaha magaalada Gaza. Toddobaad ka hor inta aysan duqayntan aysan ka bilaabin magaalada Gaza ayay Israa'iil joojisay dhammaan gargaarkii magaalada gaari jiray, iyagoo ku marmarsiyoonayay in gargaar joojinta iyo duqayntaba ay qayb ay ka tahay cadaadis xooggan oo la saarayo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin muddo kadib wadahadallo si kasta u socday ayaa lagu guuldaraystay in la isku fahmo, waxaana ugu dambayntii gargaarkan maanta uu gaaray magaalada Gaza, iyada oo lagu badashay Alexander ama Edan Alexander ninka lagu magacaabo, oo ah askari Amerikaan ah laakiin ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil maadaama dhalashada Maraykanka uu haysto. Gargaarkan marka wuxuu imaanayaa iyadoo xaalad macluul ah oo aad u daran ay ka jirto maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey markaa, askarigan Alexander Edan lagu magacaabo ayaa lagu warramayaa in uu u safrayo ama loo duulin doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo ujeeddadu ay tahay halkaas inuu kula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar. Qorshe marka ninkan gebi ahaanba looga qaadaya diyaarad gaar ah gudaha Israa'iil ayaa soconaya. Qoyskiisa ayaana arrintan xaqiijiyey oo waxay yidhaahdeen Qatar ayuu ka degi doonaa. Waxaana sidoo kale la sheegay maanta in qoyskiisa diyaarad gaar ah lagu soo qaaday, iyada oo la geeyey mid ka mid ah xarumaha aadka ugu dhow magaalada Gaza. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta marka inkastoo si rasmi aysan u sheegin, haddana sii daynta ninkan waxay caddeeyeen in hay-adda Bisha Cas ay kala shaqaysay maanta. Waxaana raadiyaha ciidamada Israa'iil uu shaaca uu ka qaaday in 6:30 lagu wareejiyay dhinaca Khan Yunis Alexander Edan ninka lagu magacaabo. Afhayeenka xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta Abu Cubayda ayaa dhankiisa xaqiijiyey inay maanta Isniina sii daynayaan Edan Alexander, kadib markii barta Telegramka lasoo dhigay qoraalka afhayeenka, sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay. Haddaba laguma heshiinin wax dabaaldega, sawiro iyo sidoo kale fantasiyii horey looga bartay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin aan eegno waa maxay saddexda dhibic ee Xamaas ay ku helayso, maadaama Alexander ay iyaga ay sii daynayaan iyada oo aysan heshiis la gelin dhinaca iyo Israa'iil. Warbixintani waxaa qoray Muhanad Mustafa. Waa nin si aada u falanqeeya arrimaha taariikhda, siyaasadda, sidoo kale waa nin baara ah, waxaana la sheegay in uu ka tirsan yahay macadka baaritaanada ee Xayfa. Wuxuu leeyahay marka saddex arrin oo muhiim ah ayaa jirta oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka faa'iideen.
Sii deynta Edan Alexander waa tan koowaade. Maqaalkiisa inkastoo uu dheeraa, nuxurka ayaan si gaar ah u abbaaraynaa iyo inta ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi: kow, waa inay Xamaas ay xiriir toos ah ay la yeesheen Maraykanka, oo halkaasi waxaa ka baxay xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale ee dowladaha wakiilka ka ahaa wadahadallada ama ee dhexdhexaadiyaasha ahaa oo dhinaca iyo Xamaas ay la yeelanayeen. Waa tan labaade, wuxuu yidhi waa sii daynta maxbuus Israa'iil Amerikaana oo Maraykanka si gaar ahaaneed uu u danaynaya, maadaama uu ahaa ninkii ugu dambeeyey sida la sheegay oo dhalashada Maraykanka haysta oo gacanta xoogaga iska caabinta ku jira. Iyo tan saddexaad oo ah in gargaarka la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza, maxaa yeelay xaalad aad u adag ayaa magaalada ka jirta. Dadka shacabka ee Falastiiniyiintana gargaarkan way u baahnaayeen. Xamaasna dhowr jeer waatii ay ka hadleen macluusha guud ahaan ee magaalada ka jirta. Marka ninkan waxay ku badashteen gargaarka iyo inuu albaab u noqdo wadahadallo kale oo suuragal ay tahay in maxaabiista lagu sii daayo. Markii la sii daynay ninkana gebi ahaanba wax diyaarado ah laguma ogolaanin gudaha magaalada Gaza. Heshiiskan marka wuxuu noqday mid ka yaabiya Israa'iil, maxaa yeelay Xamaas ayaa lala galay heshiiska iyadoo Israa'iil aysan waxba ka ogeyn. Waxay la mid tahay dhacdadii hore Maraykanka heshiiska ula galay dhinaca Xuutiyiinta oo uu yidhi bal wixii hadda ka dambeeya waxayga faraha ka qaada. Waxaa kaloo arrintan ay keentay in Netanyahu uu caroodo oo yidhaahdo waa inaan ka fiirsannaa kaalmada Maraykanka uuna siinayo ee dhinaca militariga ah, taasoo caddaynaysa baa layidhi khilaafka adag ee u dhexeeya Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Trump oo go'aankii uu doono iska qaadanaya. Sidoo kale Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu dantiisa ka hormariyo tii Israa'iil. Marka la eego in Xuutiyiinta laga leexdo oo aanan Maraykanka iyaga aysan mar dambe is arkin, waa faa'iido dhanka Maraykanka marka laga hadlaya ee ganacsigiisii iyo maraakiibtiisii halkaasi ay marayaan. Mana jiraan wax damaanad ah oo la siiyey dhinaca Israa'iil. Waa tii Xuutiyiinta ayba maalintii xigtay ay duqeymay ka fuliyeen gudaha Israa'iil oo garoonkii diyaaradaha Ben Gurion lagu kala cararay, hawadiina la xiray, malaayiin qofna dhulka hoostiisa loo diray habeen hore. Israa'iil marka waxay si qaldan u aaminsaneyd baa layidhi in danaha Maraykanka iyo Israa'iil ay isku xiran yihiin, laakiin Trump hadda markii uu yimid wuxuu noqday inaan waxba loo meerin. Joe Biden xogaa ninkan uu ka yara gabanaya baa layidhi Netanyahu ah, laakiin Trump wuxuu taagan yahay waa inaad tan raacdaa ama waa inaad midaan raacdaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Heshiiskan marka waxaa la leeyahay wuxuu jebiyey Israa'iil iyo istaraatiijiyaddii ay ka lahayd gudaha magaalada Gaza. Hubka ay Israa'iil u isticmaalaysay shacabka magaalada Gaza waa macluusha iyo gaajaysiinta iyo go'doominta. Arrintaas waxaa caddaanaysa baa layidhi inay fashiliyeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama Maraykanka ay la heshiiyeen. Israa'iilna waxba kuma aysan bedelan gargaarka maanta la gaarsiiyey gudaha magaalada Gaza, waana guuldarro siyaasadeed oo weyn sida mucaaradkaba ay qabaan. Sidoo kalena waxaa arrintan ay burburin kartaa baa layidhi howlgalkii military ee Israa'iiliyiinta ay damacsanaayeen, maadaama tani ay fursad u noqon karto in lasii wada hadlo, maxaabiistana la isdhaafsado. Maraykanka marka wuxuu cadaadis xooggan ku bixinayaa in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, taasoo keeni karta dhibaato kale oo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil ah. Netanyahu marka wuxuu wajahayaa laba doorasho: xabajoojin inuu ogolaado iyo dowladdiisa inay dhacdo oo isku xiran, iyo dagaalka inuu sii wado lana dagaalamo madaxweyne Trump. Khatarta ka dhalan kartaana ay tahay in gudihii Israa'iil ay sii kala daadato, natiijadaas ayaana ka imaanaysa. Yacni marka laba dagaal ayuu galayaa, waa inuu Trump iyo la dagaalamaa oo hubkii iyo wixii laga joojiyaa, damaanadqaadkii iyo wixii oo idil, dagaalka magaalada Gaza uu sii wadaa, khatarta kala daadashada gudaha Israa'iilna ay sii socotaa. Marka arrimahaas ayaa ah waxaa hortaagan hadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa qodobka aan halkaa kaga gudubno. Warbaahinta Bakistan ayaa si weyn u falanqaynaysa sawiro la sheegay inay yihiin ka hor iyo kadib saldhigyo la bartilmaamaysaday oo ciidamada Hindiya ay lahaayeen, iyadoo lasoo bandhigay waxyeelo ka muuqanaysa sawirada dhanka satellite-ka lagu qaaday. Si gaar ahaaneed, inkastoo xilliyada la qaaday sawiradu ay kala duwanaayeen taariikh ahaan, haddana waxaa lasoo bandhigayaa khasaarihii Hindida gaaray saacadihii ugu dambeeyey ee la dagaalamayey. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa maanta, sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay oo iyadoo soo xiganaysa warbaahinta dalka Hindiya, in taliyayaasha ciidamada dowladaha Bakistan iyo Hindiya maanta markii ugu horreysay ay telefoonka ay ku wada hadleen. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyadoo oo maantoo Isniin ah dib u dhac uu ku yimid wadahadal toosa oo la doonayay in taliyayaasha ciidamada Hindiya iyo Pakistan wadahadal ay yeeshaan. Inkastoo wakhtiga rasmi aana la sheegin, haddana waxa ay ka wada hadli lahaayeen baa layidhi arrimo ku saabsan dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa lagu warramayaa in uu daqiiqadaha soo socda suuragal ay tahay khudbad inuu jeediyo.
Khudbaddaas oo looga hadlayo dagaalkii dhacay, guushii ay gaareen iyo sidoo kale wixii iyaga u qabsoomay. Laakiin waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, Shehbaaz Shariif ninka lagu magacaabo, oo jeediyey khudbad uu ku tilmaamay guul weyn in qaranka uu u soo hoyday, waa qaranka Bakistane. Guushaasoo uu sheegay inay tahay ama inay mudan tahay in loo dabaaldego, maadaama ay ciidamada dowladda Bakistan ay soo hooyeen guul taariikhi ah. Saraakiisha ciidamada dowladda Hindiya waxay si dadban ay u qirteen inay waxyeelay ka soo gaartay dagaalkii afartii maalin ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacayay ee deegaanada dhinaca xadka ah, waxaana ay sheegeen in khasaare uu jiro. Waxaana ilaa iminka ku diganaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda Bakistan, oo taliyaha u hadlay ciidamada Bakistan wuxuu si cad u sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu soo saaray Rafale la yidhaahdo ay yihiin kuwa casri ah, laakiin cidda haysataa aysan aqoon badan u lahayn, taasoo ahayd mid ka mid a digashooyinkii ugu adkaa ee ay ku dhawaaqayaan mas-uuliyiinta dowladda Bakistan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa la filayaa maalinta Arbacada ee soo socota inuu kulan gaar ula yeesho mas-uuliyiinta dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Khaliijka, waxaana ka dhacaya gudaha dalka Sacuudiga kulanka loogu magacdaray Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Madaxweyne Trump ayaa isagoo maanta hadlaya waxa uu shaacu ka qaaday inuu ku faraxsan yahay heshiiskii xabajoojin ay gaareen Indiya iyo sidoo kale Bakistan, isagoo shaacu ka qaaday inay ka hortageen khatar suuragal ahayd inay isku beddesho hubka nucleerka. Waxaa jira arrimo badan oo sabab u ahaa in labada dowladood ay qaataan heshiis deg deg ah lana soo gabagabeeyo dagaalkii Arbacadii bilowday. Aan soo dhaweey Ustaad Khaalid Mucalim oo si kooban u sharaxaya afar qodob ilaa iyo saddex qodob oo suuragal ay tahay in ay ku qasbanaadeen labada dowladood si deg deg ah inay u aqbalaan heshiiska xabajoojinta ah.
Maxaa soo dedejiyey labada dhinac inay aqbalaan xabad joojinta, gaar ahaan waddankaasi Hindiya? Hindiya marka hore waxay aaminsanaayeen inay wax badan goyn karaan oo wax badan ay u dhimi karaan waddankaasi Bakistan, laakiin khubarada waxay leeyihiin dhowr arrimood ayaa soo dedejiyey inay labada dhinacba ogolaadaan inay xabadda iska joojiyaan. Waa midda koobaad, waxaa laleeyahay kharashaadka ku baxayay labada dhinacba aad ayay u tiro badnaayeen. Waa midda labaad, waxaa laleeyahay diyaaradaha tirada badan ee Hindiya laga soo riday waxay keentay inay ogolaato inay xabad joojinta qaadato. Midda saddexaad, waxaa laleeyahay cadaadiska uu Maraykanka sameynayay oo ay labada dhinacba ku khasbanaadeen in ay qaataan. Arrinta afraad waxay ahayd ayaa laleeyahay barobagandada tirada badan ee labada dhinac ay isku gudbinayeen, oo ahaa in qolo walba qolada kale intay wax badan kasoo riday, inay gantaaladeeda ay dhulka soo dhigtay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa aada looga cabsi qabay ayaa laleeyahay in uu isu bedeli karo dagaal nucleara oo qolo walba ay dhumin karto temperaturekeeda ama ay xanaaqeeda ay u fasiri karta ama ay u bedeli karta hab ficila, taasoo dhibaato badan keeni karta. Bakistan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay diyaarado badan ka rideen waddankaasi Indiya. Waxa uu yidhi weliba awood ayaan u lahayn diyaarado intaas ka badan inaan sii ridno, laakiin annaga ayaa go'aansanay inaanan ridin, inagoo markaasi ka cabsi qabnay inay arrinta cirka isku sii shareerto haddii diyaarado oo raxan raxana aan ridno oo tobanaana ama 20ana markaasi Indiya in ay keento inay tallaabo adag qaado, kabacdina arrinta ay faraha ka baxda ayaan diidanayn ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale inta ay soo dedejiyey waxaa kamid ah ayaa laleeyahay Bakistaaniyiinta oo kaga fiicnaa dhinaca hawada markii la fiiriyo waddankaasi Hindiya, iyada oo hawada ay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu dagaalamayay, taasna waxay keentay in ay xabad joojinta ogolaadaan. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay Bakistan awood ayay u lahayd inay wax dheeraada soo ridi karto, laakiin ayada ayaa hoos u dhigtay arrinta oo waxay diidaneyd inay cirka isku sii shareerto. Waxyaabaha kalento oo soo dedejiyey waxaa weeyaan in inta badan dagaalku uu ka socda aagga Jammu iyo Kashmir iyo aagga Punjab. Sidaa daraaddeed qolo walba qolada kalento weerarka ma dambaysa inay ku qaada ma aysan rabin, oo qolo walba qolada kalento inay soo afjarta ma aysan rabin, si dagaalka uusan u ballaaranin.